Shirbeeleed wada tashiyo oo muddo ka socday gobolka Haylaan ayaa maanta Dhahar lagu soo gebagabeeyey wejigiisii koowaad ee wadatashiga daarana. Shirkaas oo ahaa tala wadaaga. Shirka ayaa salka ku hayay arrimaha dhaqanka iyo dhismaha suldaan cusub, kaasoo loo iclaamiyey inuu noqdo Suldaan Cabdulaahi Cabdi Shabeelle. Iclaaminta ama shaacinta magac iyo mansab ee suldaanka cusub ka sokow, shirku wuxuu go'aamiyey bisha Oktoobar ee soo socota bartamaheeda inay noqoto maalinka caanashubka suldaanka cusub, Suldaan Cabdulaahi Cabdi Shabeelle. Madasha shaacinta ee magaca suldaanka cusub waxaa kasoo qayb galay wax ku ool badan oo ah qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo hoggaankaasi dhaqan duubaysa, kuwaasi oo iskugu jira nabadoonno, cuqaal dhaqan, samadoonno, ganacsato, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo dhinacyo badan oo bulshada ah. Ugu horeyn, cuqaashii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda shaacinta magaca ee suldaanka cusub ayaa si ebyan u iftiimiyey arrimahooda kulan, isku imaantikooda shir iyo waxa udubdhigu ahaa.
Waxaynuna isugu nimi shirkii Bahwadaag ay u fadhiday muddada dheer oo bishii labaad ka soo bilaabatay in go'aamadiisi la shaaciyo, sida aad boorkaba ku arkaysaan.
Beelahaasi shirkii ay muddadaas soo wadeen, taladiina ay baandheeyeen, meelo badan iska taageen, dooneen cid u qalanta ama gudan karta xilkaa culus oo ummadda u dhaxeeya, inaannu u doorannay Cabdulaahi Cabdi Shabeele.
Halkan madashan waxaa loo yimi oo maanta in laga sheego laba qodob oo ah midowga baahi wadaag, tala wadaag iyo hoggaanka ay doorteen oo ah Suldaan Cabdulaahi Cabdi Shabeele inuu ku hago.
Kalsoonida baaha wadaag haddana ah tala wadaag, rag iyo dumar waa ayidnay waana qaadannay, waxaanuna ku qaadannay isimka hoggaaminaya Cabdilaahi Cabdi Shabeele.
Suldaanku waxaanu soo saaray wuxuu yahay Cabdulaahi Cabdi Shabeele. Suldaanka waa nin aanu snidi ummadda oo dhan buu ku filan yahay, looga sheekayn maayo, ninna walba waa yaqaan. Intaa haddeer eerda ku taal joogta nimaan garanayna ma jiro.
Beelahaasina waxaa la yidhaha magacooda Bahwadaag marka hore, mar labaadkana waa tala wadaag. Ereygaa tala wadaag waxaa loogu soo daray meesha inaan qofna wax iskala buubin oo uu ku talagalo qof kasti wax la dhammaystiray oo laga tashaday oo laga wada hadlay in ay wax ku socdaan.
Sidaasaanu ku raggii horetona muddaanu soo wadnay, muddo badan baana laga fiirsanayay arrintaa. Waxaana Ilaah ka rajaynaynaa, ummaddana ka rabannaa inay ummadduna noogu ducayso, annana ku ducaysannay, isaguna inuu kii wax anfaco noqdo aakhiriya adduunkaba.
Beelaha ka shiray oo walaalaheena oo inoo warramay, runtii anigu wax badan baan joogay hadda mana yari, laakiin xafladda tanoo kale mid ama ka qurux badan ama ka niyad wanaagsan ama ka soo dhoweyn badan lagu shaaciyey Suldaan Cabdulaahi Cabdi Shabeele runtii ma jooginaan.
Anigu dee kolley waxaan ahaa dadka marti sharafka ah oo ka soo qayb galay shirkaa. Waanu ogeyn, waa maqlaynay, waa arkaynay, wax khayr baan ka sugaynay, waana ka helay. Dadkii sharcigaa iyo saldaradaa noo keenayna waxa weeye wax wanaagsan bay keeneen, waana u ducaynaynaa, waana ka aqbalay.
Shirka tala wadaag beesha Bahawadaag Dubays inoona shaaciyey go'aamadii ay soo gaadheen, uguna qurux badan yahay Suldaan Cabdulaahi Cabdi Shabeele.
Waxaanu leenahay, haddaanu nahay beesha dadka idinla degan ama Axmed Harti, muruq iyo maal baanu ku taageeraynaa. Raggii soo dhigay diiwankaa wax lagu akhriyaayo waa inay suldaanka gacanyaro urqadaan oo la tashadaan, wayda ku waaninayna.
Kasokow dulmarka guud ee dulucda shirkaasi ee ay daah rogeen odayaasha dhaqan, waxaa iskunaanadkii shirka ka hadlay suldaanka cusub ee maanta shaacintiisa magac iyo mansab loo munaasabadeeyey, Suldaan Cabdulaahi Cabdi Shabeelle.
Halkan waxaa xafladdan wacay beelaha toddobada ah ee ku midoobay magaca Bahwadaag Tala Wadaag. Beelahaasi go'aamay soo saareen. Go'aamada waxaa ugu qiimo badnaa inay midoobeen, xeerkaana ay qaateen oo ay qoreen.
Midowga kaasaa asaas u ah, qof ama shakhsi uma aha. Waxay ku midoobeen in ay haddana samaysteen nidaam maamul oo suldaan, jiif caaqil, cuqaal, golo cuqaalah, golo guurti ah oo aqoon-yahan ah. In nidaamkaa la sameeyey baa iyadana waxa weeyaan ka muhiimsan waxyaabo badanoo dadku ay sameeyaan. Intaasoo dhan waxaa ka qiimo badan qof kastoo halkan ka hadlay oo beelaha toddobada ah ka mida, cuqaashoodii weliba dadka kale waxay ugu baaqeen inay ku soo biiraan oo ay la qaataan xeerka iyo nidaamka. Odayaashii Bahwadaagaala ka hadlay waxay yidhahdeen nagu soo biira, xeerkii waka, Bahwadaagii wata, suldaankayagii waka. Anu wax ka duwan baan odhanaya. Waxaan leeyahay magaca Bahwadaag maaha aayad qur'aana. Hadday hal beel ku soo biirayso oo ay shardido in la bedelo, waa in la beddelaa. Xeerkani maaha mid Ilaahay soo dejiyey. Beel kastaa markay imanayso waa in loo dhibaa wax alla waxay iyadu doonto oo danteeda ku jira ay ka eegto, ay ku darto, wixii ka soo horjeedana ay ka saarto, miiska la saaro oo wax u furan dadka uu yahay. Laakiin xeerkii annagu aan qoranay nagula midooba. Suldaan baa la sheegay, waxaa rabaa miiska in la soo saaro, la yidhaahdo haddaad diyaar u tihiin waa ka tanaasulaynaaye, talow ha laysku yimaado oo mid ina wada hogaamiye aan dooranno. Waayo dadku mar walba shakhsiga lama eego, mar baa reer laga eegaa, mar baa shakhsiga laga eegaa, mar baa ideolojiyad kale laga eegaa. Marka baaqaygu waxa weeye nala midooba maaha, aynu midowna weeye beelaha degaanka, gaar ahaan nimanka Yuusuf Xamar Gala la yidhaahdo. Warkaa waa fahamteen baan u malaynaya. Kaa dhulkaanu dhignay, magaca Bahwadaag dhulkaanu dhignay, magaca suldaanka dhulkaanu dhignay. Aan ku wada midowno waxaynu ku wada raalinahay oo maanta aynu alif ba ka bilowno. Anigu ma soo doonan in suldaan layga dhigo, runtiina kuma faraxsanayn. Waxaan ka dhiganahay nin la soo xidhay oo la yidhi laba kala dooro, 10 bahdaa ah tala kaa weyday iyo tala kaa heshay. Ma odhan karti 10 bahdaa ay tala kaa weyday, laakiin nin waxaan hadeer u socdana ma ahayn. Haddana may nin ka han weyn oo isle nin saraa tahay oo meel hoosaa logeyla, meel saraa la igeeyey. Dhinaca marka laga eego aad baa la ii dallacsiiyey, waxaan u qalmin baa waxa weeyaan la igu yeedhay. Laakiin waxaan ugu bishaaraynayaa shirka haddii Ilaahay nafta ii daayo Oktoobar markaan isku imanayno xilligaa la ballamay, warwarkan aad ugu qurux badan oo lagu qanacsan yahay baan rajaynaya.
Maxamed Amiin Daljir, Dhahar.